Qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guurayaa, qolaa laga guurayaa.
Habar Awal waa laga guurayaayo, Garxajis baa loo guurayaa, khayrkii waa laga guurayaayo, qurun iyo qabyaalad baa loo guurayaa. Dhilla toobadeed, sharmuuto toobadeed waa 7 maalin wey oo video ah. Markaa BK maanta ku quus qaata. Berri shalay Muuse Biixi buu ka ceraray, Cerar adeerkiisaa la doortay. Markii berri Habar Jecla kursiga timaadana masaajidkii ku noqonaya. Qodobkaas intaan si qoto dheer u dul istaagin, meeshii Miraala ahayd oo shalay ciidanka Puntland guusha keeneen oo saddexda saldhig qabsadeen, xalay ciidanka waa lasoo weeraray. Meesha lagu soo weeraray haddaan kuu sheego, dhagahaagu yaab iyo amakaag. Xalay Imaaraadkaa soo hadlay, dhammaan saaka ciidamada Puntland laga soo saaray. Waxaa la isugu keenay Toga Jacayl oo 3 bilood ka hor ay ku dhammaadeen ciidamada Puntland, ay xoog ku xoreeyeen, baa dib ciidanka loogu soo celiyey. Howlgalkiina halkaas kusoo afjarmay Daacish. Qodobka isagana si qoto dheer baa kuu dul istaagay. Qodobkii saddexaad, meeshii Aadan Yabaal ahayd iyo gulufka colaadeed, cidda mas-uuliyadda tiri 24 saacadood hana loo qabto, meesha hana lagu sii daayo. Qodobka isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waayahay, BK baa ku oranaya. Horta BK inta Muuse Biixi uu joogay xafiiska saas wax u fiirfiiriyey, mise nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclo waxba ma dheera, meel kasta gacanta soo ula galaysay, waa ka leefeen nah. Waa orodku orday, masaajku galay, waa ka baxay, dee fanki waa ka baxay, halkan uu ku orday, shuyuuq buu ku dhex dhuuntay. Markii maanta adeerkii Cera uu kursiga helay, isagoo nin Garxajisa buu wuxuu leeyahay Habar Awal waa laga guurayo, Garxajis baa loo guuraya wey saas, ama khayrkii waa laga guurayay. Wakaa jannada Ilaahay ka booday oo bartii ku noqday. Waa naagtii tiraada ka hor, naag baa dhilaynimo laga waanay. Waxaa laynaa heblaayoy, Ilaahay ka baq oo dhilaynimada iska daa, laa taqnadu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, oo Ilaahay nimcooyinkiisu waa badanta. Mid sugayay aragtay, see tiri: "Walaalayaalow, ii dheeray, waa lii taagan yahay." Tabtii weeye hadda waa kaas. Berri markuu Habar Jecla kursiga fuulo, meeshaan habar habar bay nimanka Isaaq wax u qaybsadaan saaxiibaday. Markay Habar Jecla meesha fuusho buu tabtii wuxuu ku noqonayaa masaajid. Markaasuu qasiido iyo nabi ammaan iyo isagoo shuyuukhdu ku dhex dhuumanaya. Ninkan qaab u qadeeyay ma waaye. Waa towbadda sharmuutada inay 7 maalin tahay oo video ah baa Ilaahay adduunka nagu tusa. Wakaa BK maanta maxaa aniga ninkan kala yaabaya? Hadda kahor qisa uu nagu sameeya idinkaga sheekeynaya. Isagoo dekada Boosaaso xamaalika ah baa gabar in adeertay ku darnay. Maruu gabar naga soo doontay, gabadhii baan siinay, xoogaa bay u kala kacday, bakhaar baa garow uu ka furtay. Waa fanka waagaa wajiyaxda Puntland buu ku jiray. Waa naga cararay big. 3 sano markaan raadinaynay, war heedha kaale, gabadha ama naga dhaqo naag diineen, gabadha 3 bilood baa laga maqnaan karaa. Isaaqi naga dhex galo, Ilaahayd ku dhex jira. Adduunka ninka qabyaala jecel waa ii laabay. Anugu waa fiiriyey, dib dambe walusoo kusoo noqon gabadha ilmihiisi. Waa kaa biig, waa ekiseedigey wey, aqoon badan ule baa. Marka ma xishoodo, wejigaa weyn maarata hashtriga mana xishoodo, mana boqo. Marka maanta wuxuu nala hortaagan yahay markuu Cira adeerkiis qabiil baa laga guurayaa buu ku leeyahay, qaran baa loo guurayaa. Qarannimada shalay markii Habar Awal kursiga fadhida arki weyday oo aad maanta arkaysa, maxay tahay qarannimada berri markii Habar Jecla kursiga imaanayso? Hadda Habar Jecla wadaad wadaad laad, wallahi nunkaasi kaa goynayaan bilaa. Nimankaas Habar Yooniso, nimanka Habar Awal oo kale qabow oo diiran oo reer magaalka iyo xadaanada iyo Ingiriiska salaanta ka qaadi jiray, Habar Jecladu maaha. Adoo ujeedu waalanaya Habar Jecladu. Marka waa ku sugaynaa bal, kolleyba Soomaali baan nahay, documentary ma lihin, laakiin waa ku sugaynaa af kale adoo ku hadlay. Waayo, waxaan dul istaagayaa amuurta Ilaahay. Nimaan yaab arag baa wuxuu yidhi: "Yaab baan ka sheekeynayaa," buu yidhi. Dhawaaq xun bay saaka dhagaha reer Puntland maqlayaan, dhawaaq xun oo aan fiicnayn bay saaka dhagaha reer Puntland maqlayaan. Laakiin wax badan garaadku wuxuu idiin sheegay waa Daacish, garaadku halkan oo ka baxay. Nin raba in beentiisa la daboolo oo uu wixii warbaahinta ku jira iyo public figurada iyo dadkii oo dhanna duruufta iyo baahida uga faa'iidaysto baa horta meesha jooga. Aniguse waa diiday. Uma wallahi inaan jirkayga ka ganacsan, uma wallahi inaan qadiyadeeda gadan. Rabbi baan ku dhaartay inaan runta inaan ka gaban. Intaas wey ninka waxa anigii Mulaaxo Axmeytaas ku jiirnay. Ninka raggaan waa inuu may wax dhihi karaa. Waaya, waxbaa idin kaga sheekeynaya Gaagaale meesha ku dhimanaya. Ma xasuustaa ninkii Warsangeliga ah iyo guutadii dhammeed caana ka dhan, guutadii guuta labaad ciidanka ahaa ee Toga Jeceel iyo meesha la dhaho Quraac iyo Daraya Madoobe iyo raggii halkaa ku dhamaaday, soo garamaysaan?
Oo maanta socday oo socday oo socday oo socday oo Miraale shalay xabadda ka ridayay, soo garamaysaan? Ma aaminaysaa xalay xagge la soo weeraray? Mataqaan meeshuu kaydku u yaalay oo saadku u yaalay ciidamada oo hubkii uu yaalay? Ilaa ciidanku xaggaas lug bay ku tageen mowta 100 iyo maasaada kilomitr bay ciidanku saadkoodii qaateen oo lugeeyeen, oo qaar dameer kaxaysteen oo geel la kaxaysto oo nimankii lug lagu doono. Shalay Miraale saddex saldhig baa afar saldhig bay ku jireen, saddex baa loogu daatay, mid baa u dhimanaa, kiina maanteed in la galo. Nimankii xalay weerar bay soo qaadeen. Quraac agteeda ciidamadii joogay iyo Daraya Madoobay iyo dhabarkoodii dambe, waa dhabarkoodii hadda ciidankii dhabarkooda xaggee soo mareen la garan maayo. Ma diyaarad baa lagu keenay? La garan maayo. Ma qolo kalaa halkaa soo marisay? Lama yaqaano. Adigu kaydkii bay weerareen. 10 nin baa soo weerartay saq dhexe, waa la iska caabiyey. Jilibka ciidamada Daraawiishta geesiyaasha Puntland dhulka u dhigteen, toreya meeshii ka shaqeynaya. Beelaha khasaarihii soo gaaray waa laigu maqan yahay, laakiin waxaa la ii sheegay in ciidamada ilaa iyo 14 nin ay dhimashadu tahay, dhaawacana uu yahay ilaa sagaal nin baa la ii sheegay. Waxaa dhacday marka raggii ciidankii lix meeshay dhigeen goobta ajaanib ah, afarna waa carartay. Saaka aroortii taleefon deg deg ah, yaa mulaaxa xamayti, deg deg dharag, waxaa la soo noqda ciidamadii dhammaan baa lay ka soo baxa. Duqeymaa bilaabanaya, waraabeen baa bilaabanaysa. Maalin kasta marka la duqeynaya ciidamada hortooda wey waxa la duqeynaya maxay tahay? Ciidan ka soo baxa, 1000 kilomitr baa lay soo baxa, 1000 waa toga maxay tahay? War Balaydhidhin dusheeda, Balaydhidhin Cali Saleymaanka tuulada degan yihin, Balaydhidhin dusheeda imaadaa la yidhi ciidanka. Imaaraadka iyo Daacish baa wada hadlay. Imaaraadka iyo Daacish marka hore iyagaas ku dhacay. Dani waxaa la intaa kaambeen kugu filan, halkaasa soo xoreeyey. Haadaa wasalaan. Soomaalidu rikoor ma leh, dad cawaana madaxweyne u tahay, khaanadaada waa ku buuxdaa, raadaalkaaga waa ku rakiban yahay, yaa Imaaraatiya tahay. Dani binu Xamayti, walaalle, ciidamada soo saar, haadaa wasalaan. Imaaraadka iyo Daacishna waa heshiis. Awalna macdan baa meesha laisku hayay. Waxaa la rabay Deni markuu waxaan af jaro in macdanta Puntland iyo Imaaraadka ay ka wada faa'iidaystaan. Taasi faa'iiday noo ahay Imaaraadkii, laakiin hadda waxaa dhabarjabin sameeyey Dani, dhabarjabin baa lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Imaaraadkii. Imaaraadkana waxa uu la heshiiyey Daacish buu la heshiiyey. Nimankuna yaa been laguu sheegay, afkaasa meesha ka hayaa afkaas. Amiir la dilay maada arag aan Laahoor ka ahayn, maada arag. Maalin walba wiil yaroo cad baa la dilay baad maqlaysaa. Bal fiiri, kasoo bilow maalintay ay dhimanayeen, maalintii kow ay nimankaasi soo weerarayeen, taliskii u horreeyey guuta labaad oo yarka Shiina iyo ay dhimanayeen, ay qarxinayeen, dhowrkii nin ay isqarxisay caddaanka ahayd iyo shantan caddaanka ah iyo Laahoor, war bal 20 waxaa dhamayn miyaa nimankaa laga dilay? Ilaahay baa kugu dhaariy, ha maya isoo qor. In la isla xisaabtamo waa waajibe. Meesha dadkeenni baa ku dhammaanaya, beelaha iyaga wey waxa meesha ku jira. In la isla xisaabtamo waa waajibe. Meeshu annagu ma Puntland hadday niikinaysa intaa ma soo gaadheen 25 sano, 20 ma dhamaan ku waxa laga dilay Daacish. Nimanku baasha afkaasi ka haya halkaas amiiradii baa jooga, Cabdiqaadir Muumin baa jooga, ina Faahiyi Dashishaa jooga, ka Cali Salebaan baa jooga, raggii kale qawaamiirtii wixii dhan baa jooga. Kaydkii lacagtii baa taalla, hubkii iyo xataa waa kaxaysteen, baalalay geysteen naagahoodii iyo carruurtoodii. Baalala waa Boosaaso dusheeda wey. Halkaasuna kusoo dhammaaday howlgalkii Daacish. Finito. Shalay caqligaagaa lacay, waxaa lagu yiri dad Daacishaa la cafinaya baa lagu yiri. Qof la cafiye maada maqal? Waa la cafiyaa, dowladda cafisay, ismaa ku jiray baa lagugu yiri. Yaa wey isimka Puntland oo Daacish noqonaya? Ismada Puntland meesha Daacish leen jireen? Ismada Puntland waxaa laga ilaaliyay meesha Daacish ahayn. Culimmadii Puntland waxaa laayay meesha Daacish ahayn. Dowlad lo noo haysataa meesha joogta. Marka Alimaaraat iyo Yahuudiya waa gacan gal. Ilaahay faraj khayr qabaa noo fur. Xilli fiican baa nimanka Dhulbaanta Ilaahay meesha ka saara. Xilli fiican baa ninkaa Daniya Ilaahay Soomaaliya u diiday. Bal ninkaas noocaa u dhaqmeeya ka war reerka Soomaaliya u wada. Soomaaliya o dhanna waa noo jeedaa. Wariga annaga caqligii intuu guuray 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 meel uu guuray anigu waa raadiy, waa waayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo, subxaanu qaadir wey. Waayo waxaa la ii sheegay oo qodobkayga saddexaad aan dul istaagay waxa weeye meeshii Aadan Yabaal ahayd iyo deegaanada kale hadda ee Shabaabku isku soo kuuseen. Horta halka waxaa uga mahad celinaya geesiyaasha Koonfur Galbeed baa uga mahad celinaya Daraawiishta. Waa rabay muuqaaladii hore inaan ugu mahad celiyay, laakiin waqti baa u waayey oo argagixisadii Al-Shabaab intay ruugga u laabteen sidii wiilasha Daraawiishta Puntland dakum daakum ka dhigay. Halkanaa Koonfur Galbeed Daraawiishta uga mahad celinaya nimankaas. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin. Soomaali maanta baal dahabaa kaga taalaan in adinkay Shabaabna inaad kala miiranteen baa halkaa ka cad. Guulaysta, howlgalka halkaa kasii wada. Argagixiso walaal ma leh, ehel ma leh, saaxiib ma leh, taageero ma leh.
Waa cadowga Ilaahay wey. Uma wallahi, qofaan gabar daynayn, diinka Ilaahay daynayn, sharci kitaab beena jeebka isaga wata, qaraxa iyo dadka dhiigooda iska banaysanay, afkaar kugu qancin kari, waa dhibaato. Aadan Yabaal meeshii ahayd horta Danab baa arrintii la wareegay. Waa garanaysaa Somalia, wiilasha Danab, ciidamada Danab Security Force baa waxay la wareegeen howlgalladii Shabeellooyinka oo dhan la wareegay. Maraykankuna dushu uga duqeynaya, baashiina waa joogtaa, Queen Manoctor waa joogtaa. Waxaa marka halkan fariin uga dirayaa kuwo badan oo deegaan. Horta Abgaal keliya deegaan lagama haysto, laakiin dadka waxa ku dhacay xanuun Abgaal. Madaxweynihii waa Abgaal, taliyihii booliska waa, taliyihii xoogga dalka Soomaaliya waa Abgaal, duqii magaalada waa Abgaal, madaxweynihii Hirshabeel waa Abgaal, caasimadii furaheeda waxaa haya Abgaal, Soomaali waxaa u madaxa Abgaal. Dadki marka xanuun Abgaal baa ku dhacay. Marka waa run Xasan Sheekh Maxamuud inuu geesi garab waaye uu yahay, laakiin Xasan Sheekh ma Abgaal keliya madaxweyne u yahay? Ma Abgaal keliya garab ka raba? Adigu miyaada Soomaali ahayn? Miyuuse madaxweynahayga ahayn? Miyuuse wuxuu la diriraya Shabaab ahayn? Waxaa hooyooyinka la haysta miyuuse hooyada ahayn? Maxaa Xasan Sheekh ku kooban? Xasan Sheekh waxaa ku kooban waxa weeye, adiga waxaa ku haya xanuun la dhaho Abgaal corona. Xanuunkaasaa ku haya. Marka xanuunkaa marka daawo ma leh, in Abgaal uu ka adeegto maaha, daawo kale ma leh. Anigu waa saa filaya wey. Marka hadda howlgallada muddooyinka ugu yar baa lagu soo afjarayaa. Aadan Yabaal hadda gacanta dowladda kusoo noqonaysa iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, Galmudug kuwa ka maqan, kuwa laftirkooda Shabeellooyinka ilaa Xamar ilaa Gaalkacyo, say marka hore isugu furneed baa dib laisugu soo furaya. Shalayna caana ninkii soo lisay loo wada jiro. Hadda maalmaha waxaan arkay niman siyaasiyiina oo waxaan arkayay aniga xataa beeshayda ah oo waxaan arkay waxay leeyihiin dalku badbaadu rabaa. Wallahi dalka badbaado ma rabo, uma wallahi waa aad baa laidinkaga raystay. Maanta Xamar waa safe, Shabaabka waa lala dirirayaa, awooddii Shabaabka waa la wiiqay. Idinka inaad si kale dowladnimada qofka adi Xasan Sheekh Maxamuud muhiim maaha, dagaalka inaa ku taageerdhaa muhiim ah. Aniga Deni waa is haynaa, dagaalka Daacishna waa ku taageeraa. Maalin walba inta dhimatay baan sheegaa, in Daacish saldhig laga qabsaday baan sheegaa, inuu Mulaaxa Xameyti ruqaansanayaa sheegaa. Walaal, adiga marka waa inaad sheegi karto madaxweynaha guulaha uu dagaalka keenay, waa inaad sheegi karto. Laakiin kursigaa idiin muuqda waa ayaan daro. Xasan ninaan dhaamana maanta Soomaali ma hayso. Talada shacabku uu soo celiyey, waddankanu qof iyo cod buu aadaya. Aadaa wasalaam. Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ninkii shalay dowladda mashruuc uga dhigayeyo 24 saacadood baa idiin qabtay, waa lagu soo afjaraya. Wiilashii Danab baana projectiga la wareegay, Maraykankuna qalinku ku duugay, dushan waa laga duqeynaya, dhulkana Danab baa ka garaacaysa. 24 saacadood gudahoodna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gacantooda waxa soo gelayay magaalooyinkii horey looga qabsaday. Waa ciidanka waa la riixi karaa oo walba meesha adima hooyadaabaa qabatay. Soo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma qaban? Maalintay qabanaya maxaad ugu fahnin weyday ciidanka? Iisha maalinta ciidanku guulaha loo keeta gaarayeen waa dhuumatay. Maalinta laga qabsaa soo baxaysaa, godoodka ka soo baxaysa. Barnaamijkani barnaamijya xigeentaa kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.